Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar iyo warbixino kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee quseeya xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale.
Bismillaah, magacay waa Khadar Cabdiqani, ahna xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxaan rabaa halkan aan kusoo gudbiyo laba warbixinood. Mid waa dhacdadii u dambeysay ee 1dii bishii February ee 2022-ka dhacday, dadka waalaheena ee Soomaaliyeed ama muwaadiniinteena Soomaaliyeed bay ku dhinteen. Midna waa tirakoob iyo baaq ku aadan waalidiinta iyo guud ahaanba dadka tahriibayaasha. Haddaan ka bilaabo marka dhacdadii 1dii bisha dhacday, waxay ahayd 1dii bisha 2022-ka, xilli subaxnimo ayay dhallinyaradan shanta ay dhimatay iyo waa la socday warbixinta tooska noo siiyey oo haddaba xidhan ayaa waxay u tahriibeen oo ka tallaabeen ilaa xadka Turkiga oo xadka Gariiga ayay galeen. Markii Gariig gudihiisa ay tageen baa la qabtay. Saacado kadibna waxaa lagu xidhay qol. Qolkii markii laga soo saarana waxaa laga saaray kabihii iyo dharkii qabowga. Kadibna belayska ama dadkii qabtayba waxay ku soo celiyeen xadka Turkiga, halkaasoo runtii qabow badan iyo dabeelo badan ay ka socdeen. Dadkii marka maadaama kaba la-aan ahaayeen, qabow darana uu dhacayay, isla 1dii habeennimo ayaa booliiska Turkida, gaar ahaan qolada jadaarmada loo yaqaano ee xuduudda, ayaa waxay heleen 12 meyd bay usoo gudbiyeen magaalada Istanbul. Ilaa marka anagu maana aqoonsanay Soomaali yihiin. Kadibna isla subaxnimadii oo 2dii bisha ay soo gelisayna waxay usoo gudbiyeen toddoba xubnood. Isku dar marka dadka xilligaa dhintay waxay ahaayeen 19 qof bay ahaayeen. Guud ahaan ilaa hadda intaan ognahay 19-ka qof waxaa laga aqoonsaday 11 qof: shan Soomaali ah, afar Hindi ah, mid Bakistaani ah iyo mid Bangladesh ah. Dadkeena dhallinyaradeena Soomaaliyeed halka ku dhimatay runtii waqti kooban bay joogeen oo aada u kooban, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood bay joogeen. Anagoo ku hadlay magacayga iyo magaca safaaradda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen. Waana ogeydeen sidii ay ku baxeen iyo xaaladoodaba iyo aaskoodaba. Sidoo kalena waad ku mahadsan tihiin sidii wada shaqaynta wanaagsanayd aad noola shaqayseen ee mar walba aad noola wadaagaysaan macluumaadka. Idinka la-aantiina maanan helen meydadkan. Hal walaal oo ka badbaaday oo aan kula kulanay magaalada Edirne ayaa nooga waramay, oo weliba qaraabo ay ahaayeen wiilasha dhintay mid ka mid a, gaar ahaan walaal Najax. Walaalkaas waxaa la yidhaha Sharmaarke. Sharmaarke wuxuu naga waramay guud ahaan siday wax u dhaceen. Runtii warbixinta ay dowladda Turkiga ee nala wadaagtay ay walaalkaas ka markhaati kacay in si ulakas ah oo ulakaca ee dowladda Griigu ay dadkaas u laayeen muwaadiniinteena Soomaaliyeed inuu dileen. Isla mar ahaanta marka safaaradda Soomaaliyeed oo ka howlgashay, isla labadii saddexdii bish ayaan halkan ka baxnay. Waxaanu tagnay meydkii meeshii ay ku jireen. Dadkii meydka ahaa meesha ugu tagnay waxaan bilownay, maadaama waalidiintii ay nala soo xidhiidhayeen oo meelo badan ay ka soo hadlayeen, maadaama baasabooradoodii iyo sawiradoodii iyo magacyadoodii intiiba aan haynay, waxaa inoo fududaysa arrintaas inaan aqoonsi guud ku samayno muwaadiniinteenna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan wada aqoonsanay oo dowladdiina aad runtii noola shaqaysay baa waxaan u guudagalnay sidii aan markaa dadkaas u dhaqi lahayn, isla mar ahaantaasna u aasi lahayn. Dowladda aan waalaha nahay, dowladda Turkiga, runtii shacab ahaan iyo dowlad ahaanba mar walba na garab taagan. Arrintan laftigeed nagu dhacdana runtii qacan weyn laka geystay, aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan mahad celinayaa walaalihii runtii nala xanuunsanayay ee shucuurtoodana tusayay markaan walaalahan aasanay. Warbixinadii aan helinay marka waxay noo sheegeen in walaal ama laba walaal ah ay nool yihiin ama la qabtay la socday walaalahan. Saasaan waxaan ku aadnay xadka dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Edirne ama magaalada Edirne, oo aan kula kulannay immigrationka walaalka haysta. Ninka walaalka haysta iyo mas-uuliyiintii runtii ama waaliga guud ee magaaladaasba si wanaagsan oo sharaf badan bay noo soo dhoweeyeen. Waxayna la wadaageen warbixinadii iyo wakhtiyadii kala duwanaa ay xubnaha walaalaha ee meesha ku xidhan ama ay hayeen. Waxaan halkaa ugu tagnay 13 xubnood ama 13 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dumar iyo caruur badan. Waxaa markaa si gaara u wareysanay walaalkii gaarka aan u raadinanay.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis runtii caafimaad qabay, wanaagsanaa. Walaal Sharmaarke wuxuu warbixin guud naga siiyey sida ay dowladda Turkiga kusoo qabatay iyo sida loo dhaqmay, isagoo markaa funaanad gashan. Wuxuu noo sheegay markii xadka Turkiga la keenay oo nimankaasi ay soo gudbiyeen, maadaama qabow iyo dabayl badan ay dhacaysay, in la kala cararay, cararkaasna uu sahlay in la kala lumo. Marka walaaladii waan kala lumnay buu yidhi, keligii baa tuulo imi, saasaan lagu soo xidhay. Isagoo meesha hadda caafimaad qaba oo wanaagsan ayaan waalidkiis la hadashiinay. Isla mar ahaantaasna uu nala wadaagay, nooga sheekeeyey walaaladaas qaabka loo dhaqmay iyo say ku dhinteenba intaba. Waxaan markii labaad iyagana waraysi iyo ogaal u samaynay 12kii xubnood oo runtii dumar u badnaa iyo weliba ilmo yar oo lasoo kala qabtay, afar lasoo qabtay December iyo afar lasoo qabtay 6dii January iyo afar lasoo qabtay 20kii January iyo walaalkana u dambeeyey. Intaasba ay dowladda Turkiga gacanta ku haysay. Waraysi markaan la yeelanay muwaadiniinteena Soomaaliyeed, waxay nala wadaageen guud ahaan sida lagu soo qabtay, dadka ku caawiyey ama ku dhiirigeliyey, meelaha ay lacagahoodii cidda haysata iyo cidda dhacdayba. Waxaa nasiib darro ah marka oo runtii wax laga qiirooda ah in dadkaa dhintay iyo dadkaa xidhanba ay dad Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ay lacag ka qaateen oo ay u fududeeyeen oo dhibkan ku dhacay xilligaa barafka ah, xilligaas dhibka weyn dalka uu ka taagan yahay ee xuduudda ay ka taagan tahay, in ay direen oo dadka ay direen inay dad Soomaali yihiin, ayna hana ogaadaan dadka laayay inay kow yagu yihiin. Waayo dadka haddaad adoo og qawga dhacaya, adoo og baaqiyada dowladda Turkiya ay diraso, dowladda Turkiga gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda waa safar sanad ka hor aan Itaaliya kulankeedii buu baaq noogu dirayay si walaaltinimo ah: walaalayaalow, dadkiina shacabkiina Soomaaliyeed maxaa yidhahda wacyigeliya oo niman walaalaha dadkan Griiga dadka way laynayaane oo dadkii muhaajiriinta way laynayaane, shacabkiina uga diga. Sanad ka hor bay ahayd. Marka saa darteed waxaan leeyahay oo ugu baaqaya horta waalidiinta Soomaaliyeed, saan ognahay xogta ku hayno, waalidku waa ogaan dadka inay tahriibayaan, kuwa dhinta Ilaahay u naxariisto iyo kuwa haddaba la hayo iyo kuwa kaleba. Sidaa darteed waalidku qayb buu ka yahay in dadkan ay dhintaan oo lacagta laga qaado. Waayo waxaan ognahay marka xataa lacagta laga qaadayo oo lacagta lagu heshiiyin in waraaqa la kala seexo oo waalidku laftigiisa ama dadka walaalkii ama ehelka uu ka warhayo in lacag halkaasi taallo, qofkaas markuu gudbana uu lacagta la kala qaadanayo. Waxaan markaa baaq u diraya runtii waalidka Soomaaliyeed ee dowrka iyo dhiirigelinta ka qayb qaadanaya ee caruurtoodii wadada kusoo haligaya inay ka waantoobaan. Waa xanuun badan tahay marka caruurtaadii aad soo korisay oo aqoon bartay oo jaamacad ka soo saartay aadan maanta meel ku sheegi karin. Marka saa darteed waxaan leeyahay waalidiinow, hawshaa laga waantoobo, caruurta aad meeshan usoo diraysaan ha laga joojiyo. Waa qaybta labaadee waxaan leeyahay oo aan ogahay ama ay safaaraddu og tahay in ganacsato Soomaaliyeed ama magac ganacsato wata ama xubno Soomaaliyeed oo dalalka dabadiisa ka yimi in ay arrintan fududeeyaan oo ama dad baasboora u qaada ha noqdaan ama dad lugta iyo jidka. Waa carruurtan ma yaqaanaan. Carruurtan waxaan ogaanay dalka waqtiga soo laba bilood bay joogaan, wadada la mara ma yaqaanaan, gaariga la raaca ma yaqaanaan, jidka loo mara ma yaqaanaan, Giriiga markay tagaan ma yaqaanaan. Waxaasoo dhan waxaa la tallaabaya oo la lugaynaya waa dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaan uga diganaa marka oo leenahay walaalayaal, carruurta allayna saan ka joojiya laynta oo dilka ka joojiya. Ka dowlad ahaan iyo ka safaarad ahaanba, annagoo dowlad Turkiga kaashanana, waxaan ballan qaadanaa in dadkan aan cirib tiri doono, qaban doono oo aan ciqaabi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baaqaya walaalaha dhalinyarada ah ee tahriibaya. Runtii waa ubaxii dalka, waa musiibo qaran tahriibku. Waxaan idinla wadaagayaa tiro kooban. 2016kii dadka tahriibka lagu soo qabtay dowladda Turkiga soo qabatay 240 bay ahaayeen. 2017kiina waxay ahaayeen 724. 2018kiina 2360 bay, tirada kor bay u korodhay. 2019kii waxay noqotay 6538 Soomaali, waa muwaadiniin Soomaali waxaan ka hadlay. 2020kiina 3665. 2021kiina 4764. Waxaad arkaysaan saddexdii sane u dambeysaba tiradu inay kor usii kacso. Waxaan ognahay marka shabakad isku xidhanay jirto, shabakadaasna macluumaadkeeda waa haynaa, shaqana waa ka qaban doona haddii la yidhaahdo. Laakiin dhalinta Soomaaliyeed, ubaxa Soomaaliyeed ee ku dhimanaya dalka, waxaan leeyahay xalku wuxuu ku jiraa arday, qof wax bartay baa tahay, dalkaaga wax ka raadi.